Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Jamhadda OLLF xoreynta shacabka Oromiya ayaa dagaaladii abid ugu cusla ku qaaday fadhiisimada ciidamada milatariga dalka Itoobiya ay ku leeyihiin magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan dagaalo aada u culus oo u dhexeeya dagaalyahanada OLLF ee milatariga dalka Itoobiya iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Oromada oo garab siinaya ciidamada dowladda. Dagaalkan ayaa ah dagaalo aada u culus oo ciidamada jamhadda ay ku ekeeyeen ugu yaraan shan fadhiisimo oo ciidanka milatariga Itoobiya uu lahaa, dagaalkuna uu cirkaas ku sii shareeray. Ciidamada jamhadda ayaa guulo waaweyn ka gaadhay baa layidhi dagaalka ay ku qaadeen fadhiisimada ay ciidanka milatariga Itoobiya adeegsan jireen, ayadoo jamhaddu maalmihii lasoo dhaafayba ay qaadaysay weeraro aada u xoogan, ayaa haddana ciidamada jamhaddu ay ku sii fidayaan deegaano hor leh, iyadoo sidoo kale jamhaddu ay tababar usoo xidhay dagaalyahano aada u tiro badan oo qeyb libaaxla ka qaadanaya dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya, iyadoo gobolka Oromada si weyn looga dareemaya dagaalada xoogan ee dhex maraya ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya. Sidoo kale dagaalada xoogan ee ka soconaya gobolka Tigrayga ayaa cirkaas ku sii shareeray, iyadoo xogaga Tigraygu ay bilaabeen weeraro rogaal celis oo aada u ballaaran ay ku qaadeen fadhiismaha ciidamada dowladda iyo xogaga garabka siinaya magaalooyinka waaweyn ay ka qabsadeen, iyadoo xogaga Tigraygu ay markale bilaabeen weeraro rogaal celis oo aada u ballaaran ay ku doonayaan inay go'aan ku haynta magaalooyinka waaweyn waa Aksum iyo Adama iyo Shire ay guud ahaanba ka soconayaan weeraro rogaal celis oo ay qaadayaan ciidamada TPLF. Ciidanka TPLF ayaa wacad ku maray inay gobolka Tigrayga guud ahaanba xoreyn doonaan, dagaalkana ayna hokin doonin ilaa ay xuquuqda gobolka Tigrayga ay soo ridaan. Waa sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada TPLF oo hogaaminaya goobaha ay dagaalada culusi ka soconayaan, ayadoo dagaalku kusii fidaya deegaano aada u ballaaran. Ciidamada Tigrayguna ay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay weerarada ay qaadeen inay guulo waaweyn ka soo hoyeen. Ciidamada duulaanka aadka u ballaaran ka wada gobolka Tigrayga ee jahooyinka aadka u badan kasoo galeen ay jab culus gaadhsiiyeen, ciidamadooduna mar kale ay weeraro aada u ballaaran oo la mahdin doonin iyo dagaalo xoogan ay mar kale qaadi doonaan. Waa sida ay sheegeen saraakiisha sarsare ee ciidamada TPLF. Milatariga dalka Eritrea ayaa dagaalo culus wada oo dhulballaadhsi uu ku doonayo gobolka Tigrayga inuu deegaano aada u ballaaran kala wareego. Waa sida ay sheegeen saraakiisha sarsare ee ciidamada dalka Eritrea. Eritrea ayaa wacad ku martay inay dhulkii lagu murasanaa ee Badme ee u dhexeeya Itoobiya Eritrea ay guud ahaanba la wareegtay, deegaano horlana ay ciidamadoodu gaadheen. Waxaa loo yaqaana difaaca dalkana ay ka samaysteen deegaano aada u ballaaran oo ka tirsan gobolka Tigrayga, dagaalka xooggiisuna uu ka soconayo deegaano aada u ballaadhan. Xogaga Eritriyaanka oo kusoo galay gobolka Tigrayga inay garab siinayaan milatariga Itoobiya ama ay ilaalinayaan qarannimada dalka Itoobiya ayaa hadda sheegay deegaanada ay qabsadeen inaynay ka bixi doonin, marnana aynay u hogaansami doonin cid kasta oo isku dayda inay ciidamada Eritrea gebi ahaanba ka saarto deegaanada ay xogaga Eritriyaanku ay hadda xooga ku qabsadeen. Ciidamada maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa sheegay gebi ahaanba inay burburiyeen xogaga argagixisada ee dhowaan hoteelka ku weeraray magaalada Kismaayo, ayagoo xogaga argagixisada gebi ahaanba qudha laga jiray ayaa magaalada ammaankeeda uu sideed hore kusoo laabtay baa layidhi. Ciidamada ammaankuna ay roodooyin ku sameynayaan magaalada Kismaayo, welina ay baadhitaano aada u ballaadhan ay ka socdaan magaalada Kismaayo oo maanta ay gelgelaan qaraxyo iyo weeraro aada u waaweyn ay xogaga argagixisadu ay ku beegsadeen dad rayida. Hase yeeshee ciidanka Jubbaland ayaa si dhaqsaa usoo afjaray baa layidhi xogaga argagixisada ayna u suurtagelin ujeedaday lahaayeen oo ah inay bulsho rayido aada u tiro badan ay ku xasuuqeen goobtaasi. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada aadka u ballaaran iyo abaabulka bulsho kicinta lagu doonayo xogaga argagixisada guud ahaanba in lagaga saaro koonfurta Soomaaliya, iyadoo deegaano aada u ballaaran oo dalka Soomaaliya ay ka socdaan dagaalo aada culus oo lagu doonayo xogaga.
Argagixisada gebi ahaanba in lagaga saara dalweynaha Soomaaliya, ciidamada Soomaaliyana ay si talantaalisa ama saacad saacadda horumar u sameynayaan dagaalka xogaga argagixisada lagula jirana ay gulo waaweyn ka soo hoyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-da bisha 10aad 2022-da. Haddaynu gudagalla wararkeeni oo faah-faahsan, dagaalyahanada OLLF ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa jabkii abid ugu cuslaa u geystay ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Oromiya. Dagaalo xoogan oo ka soconaya gobolka Oromada ayay jamhadu gulo waaweyn ka gaadha, sheegtay inay jabkii abid ugu cuslaa u geysatay ciidamada dowladda, iyadoo dagaalyahanada OLLF saacadihii lasoo dhaafay ay bilaabeen weeraro xoogan oo ugu yaraan shan fadhiismo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Oromadu ay ku lahaayeen gobolada Waleega, Wallo, gobolka Shewa iyo deegaano aada u tiro badan. Deegaamadaasoo dhan ay ciidamadoodu gulo waaweyn ka soo hoyeen, dagaalkuna uu ku sii fidayo deegaano aada u ballaadha, iyadoo jamhadda ay kusoo birayaan kumanaan dagaalyahano oo ahaa dhalinyarada deegaanka Oromada oo si mutadawacnimo ugu soo biraya dagaalka lagula jira ciidamada dowladda ee guud ahaan ka soconaya gobolka Oromiya. Sidoo kale dagaalada culus ee ka soconaya gobolka Tigrayga ayaa mar kale cirkaas ku sii shareera, iyadoo xogaga TPLF ay bilaabeen weeraro rogaal celis oo aada u ballaadhan ay ku doonayaan guud ahaanba inay dib u qabsadaan magaalooyinkii dhowaan laga xoreeyay xogaga TPLF ama ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigeen. Waa magaalooyinka Shire, Askuma iyo magaalada loo yaqaano Adwa oo militariga Itoobiya saacadihii lasoo dhaafay gacanta ku hayeen ayay dagaalyahanada TPLF mar kale weeraro xoogan ku ekeeyeen. Ciidamada dalka Eritrea ayaa sidoo kale deegaano hor laisku ballaarinaya oo ka tirsan xuduudda gobolka Tigrayga oo ay ku doonayaan guud ahaanba deegaanadaasi inay raaciyaan dalka Eritrea. Waa sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Eritrea ayaa sheegay ciidamada Eritreyaanka inayna marnana ka bixin gobolka Tigrayga, hase yeeshee ay sameynayaan dhul loo yaqaana difaaca dalka Eritrea. Magaalada Kismaayo ee caasimada Jubbaland ayay ciidamada Jubbaland ka wadaan roondooyin aada u ballaaran ay ku doonayaan guud ahaanba inay ammaanka ku sugaan, iyadoo xoogaga argagixisada ee maanta weerarada xoogan kusoo qaaday hotel ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo guud ahaanba qudha laga jaray lana soo afjaray weeraradii xoogaga argagixisada ciidamada maamulka Jubbaland ay horumar aada u ballaaran ka sameeyeen. Qodob-wareedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada ballaadhan ee ka soconaya koonfurta Soomaaliya ee guud ahaanba argagixisada looga saarayo, ayaday dagaaladu deegaano hor leh ka qarxeen, ciidamada dowladuna ay horumar aada u ballaadhan ka gaadheen, jab aada culusna ay gaadhsiiyeen xogaga argagixisada ee muddada dheer ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.